Iyadoo ay gebagabo marayso islamarkaasina ay maalmahan ugu dambeysay ka socotay magaalada Gabiley imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, ayaa waxaa maanta kormeer ku soo maray habsami socodka imtixaanaadku uga socda magaalada Gabiley Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaasina ka mid ah aqoon-yahanada farakutiriska ah ee ka soo jeeda gobolkani, iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo. Intii lagu guda jiray kormeerkaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuure Bakor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo weliba Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu ardaydani ku bogaadiyey sida wanaagsan ay ugu fadhiisteen imtixaanaadkani, isagoo Ilaahay uga baryey inuu guuleeyo ardaydani. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo runtii dhowaan waddanka yimid kana bilaabay Gabiley socodkiisii ugu horreeyey Gabiley oo ah da magaaladii Goor walba, mar kasta oo uu yimaado ka bilaaba Gabiley.
Goor walba, goor walba.
Professore, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, magaaladaadii, iskuulkaagii. Maanta nasiib wanaag imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka socda ayuu nala soo kulmay. Halkan iminka dugsiyadii fasalladii sideedaad baa ku jiray, sekondarigiina wuxuu ku jiraa isaguna meel kale. Insha Allah waan booqan doonaa. Professor, kelmadaada kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee Gabiley iyo hareeraheedu waa lafta iyo dhiigga weeyi. Maskaxdiina waa tan, halkii lagu ababay waa tan. Marka aniga sharaf weyn bay ii tahay in halkan madaxda degmadu ay na keenaan oo muddo 50 sannadood in ku dhow anan arag magaalada. Waan imid, laakiin dee iskuulkan Qalax la odhan jiray maan iman 50 sannadood in ku dhow. Marka aniga waxay ii tahay sharaf weyn. Dee wadnahaygii iyo maskaxdeedana way dhaqaajinaysaa. Haddii aan quwad weyn leeyahay, dee intaan sidaa wax walba gacanta u mariyo ayay daarahani wax kale noqon lahayn oo geedu wax kale noqon lahayn oo dhulku wax kale noqon lahaa. Laakiin dee mucjizada caynkaas Ilaahay unba haya. Laakiin dee wixii la qaban karo waan qabanaynaa. Anagu inaan ka qayb galo horumarka Gabiley ayaa iga go'an intay caafimaadkayga ka hadhay iyo noloshayda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin madaxda gobolka ee nagu soo dhaweeyey halkan. Dhallinyaradana waxaan u rajaynaynaa imtixaanka ay galayaan inay aad ugu faa'iisaan. Gabiley wax walba way ka suuroobi karaan. Haddaanan halkan ka dhalan oo aanan ka bilaabin oonan ducadeeda iyo dadkiina ilaalinaya aanay jirin, dee maanta halkan mabaa noolaadeen, iska daa anigoo meel kale gaadho. Marka wax walbay ka suurtoobi karaan Gabiley. Sidaa dadkuna inay ogaadaan waa lagama maarmaan. Idinkuna aad baad u mahadsantihin.
Tobanka waxaan degmada Gabiley kusoo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah dadka Somaliland, haldoorka Somaliland ahna nin u dhashay deegaanka Gabiley. Waxaan leenahay, professor, kusoo dhawow deegaankaagii, degmadaadii iyo gobolkaagii oo maanta adiga oo barwaaqo ah aad kusoo dhawaanayso. Ana Ilaahay nasiibkaaga kusoo hagaajiyey ardaydii dugsiyada faslada sideedaad iyo afraad oo ku jira maanta imtixaankii shahaadiga ahaa, taasi ood maanta kormeer uu kusoo maray professorku, anaad si fiican ugala qayb qaadatay. Anuu duceeyey in Ilaahay guusha gaadhsiiyo, ana noqdo Gabiley kii ay ka soo baxaan dad hadiyeeyaa oo isaga la mid ah oo u dhasha. Aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hoygaagii magaalada ku dhalatay ee degmadaadii soo dhawow, welcome baan ku leenahay Gabiley. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa final.
Waa finalka maanta ugu dambaysa oo dee ay imtixaanka ugu dambeeyey ay dhiibayaan.
Dhiibay.
Kolkaa waxaan u rajaynaynaa guul. Idinkuna kusoo dhawaada, nala arka awda.
Laakiin iskuulku ma aha
Iskuulku waa sare.
Waa secondary waan garanaya, laakiin ma aha kii la seexanay, boarding ma.
Boarding maha, waa Waa day time.
Waa day time. Marka inta magaalada degan way yimaadaan.
Way Yimaadaan.
And then markaa way noqdaan.
Way noqdaan, ha, afternoon bay noqdaan.
Gelinka dambe laakiin class ma jiro.
Gelinka dambe galaha.
Class ma jiro.
Sessionskaas ma jiraan.
Ma jiro, waa subaxa uun.
Waa subaxa.
Ilaa qadada.
Because of the distance.
In yar baan ku salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Madaxda gobolka ee barasaab ku-xigeenku hogaaminayo, taliyaha qaybta, xogayada fulinta dowladda hoose, xildhibaanada iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo booqasho inoogu yimid oo dee deegaankiisiina jooga, iskuulkii uu wax ku bartayna dee dhex taagan maanta. Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo waxbarasha imtixaanka shahaadiga iyo fasalada afraad iyo ka sideedaad ee ka socda gobolka, 11 goobood buu imtixaanku ka socda oo gobolka ah, oo halkani goob ka mida ay tahay. Tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanku Marka dugsi sare form 4 iyo standard 8 laisku geeyo waa 1384 arday Gabiley, gobolkan Gabiley, oo u kala baxa 402 arday oo dugsiga sare form 4 iyo 982 eight u kala baxa. Ilaa intii maalin Sabtidii 28-kii bishu imtixaanku bilaabmay ilaa maanta weli wax carqaladahoo aanu hayno oo buuran oo la sheego ma jiro. Nabadgelyo weli ku socda. Ilahina waxaan ka rajaynaya inuu nabadgelyadaana noogu dhammaado. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaanu rajaynay inay guul wanaagsan gaarhaan iyo hadafka ay intaas soo wadeen kii kale ay uga gudbi lahaayeen inay hiigsanayaan Ilaahay uu gaarsiiyo ayaan Ilahay uga rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.